الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 52aad ee kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik lisheykh alcalaama Axmed bn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumi. Waxaynu ku soo jirnay kitaab alxaj. Waxaynu ugu dambeeyey isagoo shiikhu ka warramay acmaashii xajka oo markaa bilaabmatay, oo maalintii sideedaad subaxeedii laga dhaqaaqay Mina markii ay qoraxdu yacni ay soo baxday, loo dhaqaaqay xaggii Carafa, oo ah waxa weeye wuquufu Carafa oo rugnigii xajka ugu weynaa ah. Alxaju Carafa ayaa Nebigu sala allahu alay wasalam, yani xaj waaba Carafa. Marka qofkii uu ka tagaana xajkii waa dhaafay. Qofkii wuquufu Carafa uu dhaafo, kii ka soo gaadhana yani xajkii waa ka soo gaadhay. Marka dabeetana halkaa ayaa sunnadu waxay tahay in waxa weeye marka la gaadho lagu dego meeshaa Namira la yidhahay Nebigu sal alla alay wasalam ku degay. Dabeetana halkaa ilaa zawaalka yacni la joogo, kabacdina salaadii duhur lagu tukado iyadoo ay ka horeyso laba khudbadood, salaadii duhur iyo casarkiina la jamciyo. Kabacdina waxa weeye wuquufkii Carafa uu bilaabmayo zawaalka, bacda zawaal, markay qoraxdu suusho, ilaa duluuci alfajri athaani min yowmi naxr, ilaa waagu uu ka baryayo maalinta 10aad. Intaaba waxa weye wuquufkii uu joogo oo wax laxdo ka mida ama wax ka mida wakhtigaa ka mida qofku hadduu istaago Carafo uu haleelo, uu noqonayo mid waxa weeye xajkii haleelay. Kabacdina waxaynu maraynay innaga oo ka soo noqonnay Carafa oo waxa weeye Musdalifa ayaynu maraynay, oo Carafo marka qoraxdu dhacdo ayaa laga imanaya. Uma afiiduu min xaysu afaadu. Dabeetana halkaa ayaa waxa weeye waxaa la soo aadayaa Musdalifa ama beyt Musdalifa. Marka halkaasaynu marayn. Waxau sheikhu yihi: faidaa garabat ishams, hadday qoraxdu dhacdo, afaaduu, dadkii way soo burqanayaan, ilaa Musdalifa, xagga Musdalifa. Waa halkii waxa weeye tacbiirka Qur'aanka ayuu sheikhu ka cabir: uma afiiduu min xayu afaada naas. Macnaa dadkii way ka soo noqonayaan Carafo, dabeetana way soo burqanayaan sida daadka. Ya alifaada ayaa waxaweye Qur'aanku ka cabir. Marka waa dadkii oo waxaweeye sida biyaha soo qulqulay, hal mar soo wada dhaqaaqay markay qoraxdu dhacdo. Waxaana la soo aadayaa xaggii Musdalifa. Musdalifa ayaa la soo aadaya. Xaggii Musdelifay soo aadayaan, daakiriina xaal ay yihiin qaar Ilaahay xusaya. Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu Allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Marka waa la xusaya Ilaah, iyagoo Ilaahay xusaya, Allahu akbar, oo Ilaahay xusaya oo dikrigiisa hay. Mulabiina xaal ay yihiin qaar talbiyadaysanaya, labayk allaahuma labayk, bisakiinatin ayay ku soo burqanayaan, oo waxay u soo noqonayaan iyagoo xasiloon, xasilooni. Nebigu sal alay wasalam waa adkay dadka fal calaykum bisakiina, asakiina, asakiina, ayuha annaas, isdejiya, qunyar socda. Ila waxa weeye dadkii oo dhan hal mar ayaa Carafo ka soo wada dhaqaaqaya. Dabeetana ciidhi iyo zaxmad iyo wax badan baa jiraya. Marka Nebigu sal alay waslam wuxuu faray in si degan loo socdo. Ya wawaqaarin iyo deganaansho, bigayri musaaxamatin, musaaxamo la'aan, iyagan isciidhiyeen, wa iidaa'in iyo dhib la'aan, iyagan isdhibayn, wa darbi dawaabba, iyo iyaga oo aan garaacayn xoolahoodii markaa si ay dee u dedejiyaan, ya aan u la dhacayn, si ay aada ugu socdaanoo waxaa la rabaa in yani waxawa ay qunyar socdaan, aanay dadka dhibin.
Faman wajada, kii hela, furjatan, meel bannaan, isagoo soconayo meel yaro bannaan helay, meel bannaan buu baxay, waan waxa weeye dadku ku badnayn ama zaxmadii ciidhi badan lahayn, asraca, loo diidi maaye, wuu yaro dheerayn kara xoogaa. Waxa weeye usha waxa weeye dawaabtiisii wuxuu wato uu ku dhufanaya si ay u dheereeyaan. Hadduu dee soconayana socodka uu dheereynaya, laakiin waxaa la diidayaa in uu waxa weeye zaxmad iyo ciidhi iyadoo inuu dadkii garbiyo oo dee ma garanaysa, taa looma baahno oo dadkuba dhibaya. Markaa qunyar ha isaga socdo, iyaanu qof muslima dhibin. Wa yu'akhiruuna almaqriba, maqribki way dib dhigayaan oo maqribkii waa la dib dhigaya. Liyajmacuuhaa, maxay u dibdhigayaan? Si ay ula jamciyaan. Liyajmacuuha, si ay ula jamciyaan, haa maqribkii, bimusdalifa, si ay ula jamciyaan maqribkii bimusdalifa, Musdalifa ugu jamciyaan, maca alcishaa'i, cishaha la jirki. Oo maqribkii iyo cishihiina yani wax waa la jamcinaya, jamcu ta'khiir ayaa lagu samaynaya. Marka Carafa la joogayna duhurkii iyo casrkii jamcu taqdiim baa lagu samaynaya. Lisafari laa linusuki, khilaafan lilaxnaafi. Marka halkanna waa jamc, waa la jamcinaya. Marka faidaa wasaluuhaa, haddii ay gaadhaan haa, oo damiirku wuxuu noqonayaa Musdalifa, nazaluu way degi, wasallow way tukan, wabaatuu bihaa, wabaatuu waxay ku baryayaan, bihaa Musdalifa. Halkaas habeenka Musdalifa loo hoyanayaayo waa waajib mabiidkeedu. Marka waa inuu habeenka wasalluu way tukanayaan, wasalluu waxay tukadeen asubxa, salaaddii subaxna, ama wasallow asubxa, subxi bay tukadeen, ama wasalluu waxay tukanayaan asubxa, subxi bay tukadeen, awala alwaqti, waqtiga waxa weye awalkiisa, xagga hore ay ka tukanayaan. Waxaa markay Musdalifa habeenkaa waa loo baryay, Musdalifa lagu baryayaa oo loo hoyanaya habeenka. Kabacdina salaadii halkaasa salaadii subaxna way ku tukanayaan. Salaadda subaxna way soo hormarinayaan, awal waqtigeedii tukanayaan. Waya'khuduuna way qaadanayaan, minhaa Musdalifa xaggeeda waxay ka qaadanayaan Musdalifa, xasal jimaari, dhagaxaantii tuurka, dhagax tuurka, dhagaxii la tuurayey, sabca xasayaatin, toddoba dhagax bay ka qaadanayaan, laqdan, iyagoo guranaya oo midho midhaysanaysaa, dee xabad xabad u qaadanayo, midho midhaysanayo doon, laa taksiiran, ma jajabinayaan, ma jajabsanayaan. Waa inay qururax yaryar waxa weeye soo gurtaan, iyagoo soo guranaya qururaxa, laa taksiiran, ma jajabsanayaano, ma odhanayaan intaan maantaba xabad doondooni lahaa dhagaxan weyn baan jajabsanaya, taa looma baahno. Nabigu sal alay wasalam yani waxa weeye wuxuu faray in laqdi la sameeyo. Ya walafdalu, sida fadliga badanna, biqadri albaaqila an yakuuna alxasaatu, yani xasaadka iyo dhagaxaanta la tuuraya waa inay ahaadaan biqadri albaaqila, fuulka inay la egyihiin, xabaddaa fuulkee yaryar ama digirtoo kale, intaasoo kale inay la egyihiin wey. Loo baahna de waxa weeye mid waaweyn ee wax yaryar aan waxba ahayn, iska waxa weeye xasaadka qururuxa yaryaree digirta la eegoo kale ama fuulka baaqilaha. Wayaqifuuna way istaagayaan bacda salaati, salaada dabadeed. Markay salaaddii subax ku tukadaan Musdalifa, salaada dabadeed waxay istaagayaan cala almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka istaagayaan. Wa huwa mashcarulxaraamkina jabalun waa buur, sagiirun yar, fii aakhiri lmusdalifa, Musdalifa aakhirkeeday ku taalla, dhammaadkeeda ayay ku taalla. Wayundabu waxaa la sunneeyaa sucuuduhu, in la koro, hu oo jabalkaas ah mashcarulxaraamka, in amkana, hadday suurtagal tahay. Marka mashcarulxaraamkuna waa buurtaaya. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam, cinda baa la agtiisa. Marka halkaa ayaa Ilahay lagu xusaya, waa marka ay salaaddii subaxu tukadaan.
Ayuu halkaa istaagayan, dabeetna Ilahi subxana wa tacaala baa lagu xusaya. Wahunaaka halkaa binaaun, wahunaaka halka waxaa ahaaday binaaun dhisme muxdathun soo dariyey oo dib laga sameeyey. Yaquulu lcawaamu, dadka cawaamta waxay yidhaahaan, inahu lmashcar, inahu hu oo waxweeye binaagaasi almashcaru alxaraamu wa mashcaru lxaraamkii bay yidhaahaan. Walaysa kadalika, saa maaha mashcaru lxaraamki. Oo meesha hadda de masaajid baa laga dhiso, dhismayaal baa laga dhiso. Xilliguu shiikhu joogayna meeshiiba dhismaa laga dhisay, dhisme ayaa ahaa. Markaa dadka yidhaha waa kaa mashcarulxaraam, mana aha mashcarxaraamka halkaa. Ee mashcarulxaraamku waa buurtaa yar weeye aan soo sheegnay. Haddeerna meeshii masaajid weyn baba laga dhisay ya iyo dhismayaal badanoo de meeshu waa arla ilaah, laakiin mashcarxaraamku waa buurtaa yar buu nebigu sal ly slam xaggeeda markii uu salaada subax tukaday aaday, dabeetna halkaasuu nebigu sal alay wasalam Ilahay ku xusay. Walaysa kadalika, sidaa dadku haystaanna maaha. Wayukiruuna talbiyata, wayukiruuna waxay badinayaan xujaydii atalbiyata talbiyadii, waducaaa iyo ducadii, wadikra iyo dikrigii, mustaqbiliina xaal ayiin qaar u jeesanaya alqiblata xagga qiblada, halkaasay ku ducaysanayaan oo talbiyadii iyo dikrigii iyo ducadii iyagoo xagga qiblada u jeeda mashcar xaraamka agtiisa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan allaahuma ya Allah, allaahuma wa asluhu yaa allahu weeye, xudifa xarfu nida wacuwida canha almiimu, walakharu allaahuma bitacwiidi washadaya allaahuma fii qariidi. Marka allaahuma ilaahayo kamaa awqaftana, sidaad noo istaajisay, fiihi ay fi mashcar alxaraam, mashcar xaraamka aad qur-aankaaga ku sheeg, sidaad noo waafajisay. Wada marna wuxuu waa nadari, faidaa afadtum min carafaatin fadkuru allaha cinda almashcari alxaraam, qur-aanku baad ku aragtay halka Ilahay ku xusa. Laakiin marka Ilaahay meesha ku geeyo dhadhan kale leedahay, aada istaagtaba, dabeetna waxaad oranaysa Ilaahayow sidaad noo ii waafajisay ee aad noo waafajisay meeshan noo istaajisay, in badan aan qur-aanka ku akhriyayn ya wa araytanaa iyaahu, aabadna tusta mashcarulxaraamka meesha aad tiri agtiisa igu xusa. Fawafiqnaa ilaahona waafaji lidikrika inaan kugu xusno, dikrigaaga na waafaji. Ilaa dad badan baa xajkii tegayo haddaan la waafajinayn. Ya inaad xajkii tagtaa un muhim maahee, in acmaashana Ilaahay ku waafajiyey dikrigii iyo ducadii iyo wixii. Ila dad baaba hurdo ay ku dhaafaysaayo, wareeg ku dhaafaysaayo, sheeko ku dhaafaysaayo, wixiiba ku dhaafayaan. Mashcal xaraamka isagoo ag taagan baaba laga yaabaa in waxa weeye sheeke iskaga mashquulaba, aan la waafajinba dikrigiiba. Marka Ilahu sidaad noo waafajisay meesha inaadna keentay na waafaji. Fawafiqnaa lidikrika, xuskaaga iyo dikrigaaga, kamaa hadaytanaa, sidaad Ilaahu noo hadaysay. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Warxamna, Ilaahu noo naxariiso, kamaa wacadtanaa, sidaad noogu ballan qaatay, biqowlika, hadalkaaga. Wa qowluka alxaqu, hadalkaaguna waa xaq. Faidaa afadtum, markaasuu akhriyaya qur-aanka, faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Marka aayaadkaasuu akhriyay ilaa qowlihi gafuur raxiim buu akhriyaya ilaa aayaadka. Wayaquulu wuxuu odhanayaa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, waa hadalkiisi uu sii wada ducadii. Rabbanaa ay ya rabbanaa, waa munaada xudifa minhu xarfu nidaa, wahuwa kaiiru fi lqur'aani. Rabbanaa ay ya rabbanaa, rabbi ow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda, xasanatan wanaag nasii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan wanaag nasii, aakhirana wanaag nasii, waqinaa, Ilaahayow naga dhowr, cadaaba annaari, yani cadaab waxa weeye cadaab annaar, naarta waxa weye cadaabkeeda. Marka ducadaas ku ducaysanaya. Faidaa asfara jiddan, faidaa asfara, markuu beriyo waagii, jiddan, si cad u beriyo waagii, caddaado ee geedkii iyo ninkii la kala garto, ya saaruu ilaa minan, waxay aadayaan xaggii Mina, biwaqaarin, iyagoo ku sugan, mutalabisiina bilwaqaar, xaalayin qaar ku sugan yani deganaansho, wasakiinatin iyo xasilooni.
Qabla uluuci shamsi, qoraxda intaanay soo bixin. Oo marka la salaada subax goormay tukanayaan? Fii awal waqti bay ka tukadeen, halas bikhalasan bay ku tukadeen. Meesha halas baa lagu tukanay waqtiga iyadoo madow uu yahay, aan la kala garanayn geedkii iyo ninkii, ay salaaddii subax tukadeen. Way dabeed mashcal xaraamkii aad istaagayaan, halkaasa lagu ducaysanaya. Say u ducaysanayaan marka waagu baryo caddaado ee waxa geedkii iyo ninkii la kala saaro iyo qofkii, markaasay dhaqaaqayaan, xaggii Minay aadayaan. Qabla duluuci shamsi, intaanay qoraxdu soo bixin bay dhaqaaqayaan. Halkaa qoraxdu ugu soo bixi mayse bay ka dhaqaajinayaan. Faidaa wasaluu, markay gaadhaan, ilaa waadi Muxasir, waadigaa la yidhaha Waadi Muxasir, wa huwa waadigaasina biqurbi Minaa, Mina ayuu ku yaallaa agteeda, Mina agteeda ayuu ku yaallaa. Markay gaadhaan asracuu, waa dedejinayaan socodka, degdegayaan, qadra ramyati xajarin, yacni in waxa weeye dhagax laga tuuro, in dhagax waxa weeye qofku markuu tuuro uu gaadho. Qofta waxa weeye dhexdhexaada, gacantiisuna saliim tahay, abuurkiisuna markuu dhagax tuuro inuu intuu gaadho intaasoo kale ayay dedejinayaan socodka, xoogaa ku darayaan. Uma dabeetana marka waa qofkii soconayay, kii kalena daabaddiisi buu dee jeedalaynayaayo xoogaa socodsiinaya, dedejinaya. Marka halkaa markay marayaan way degdegay. Uma dabeetana asracuu, uma dabeetana yaslukuuna, waxay marayaan aariiqa alwusdaa, waddada dhexe, oo dee waddooyin isgarab yaallo oo qaarba meel aadayaan, taa dhexe ayuu qaadaya. Oo waqtigoodii de hadda waa bariishye iyo waddooyin iyo duni kale wey, waddo dhexa oo haddeer ma jirto. Lakin marka waxa laga yaabaa in dhowr waddo isberber yaalo oo mid dhexaysa ahayd ba laga yaaba, laakiin haddeer waa la dhisay, nafaqyo iyo bariishyo iyo waxaadaan garanayn basa uga baxayo, waa wada waddo. Marka uma dabeetna yaslukuuna ariiqa, waxay marayaan dariiqa alwusta, dhexe ayay qaadayaan, allatii taasoo tarmiihim. Marka xadiiska ku soo aroortay in Nabigu sal sl dariiqaa dhexe uu maray. Marka tarmiihim, dariiqaasoo ku ridaysa, dariiqaa dhexoo ku ridaya calaa jamrati alcaqabati, yani waxa weeye dhagax tuurkii jamrat alcaqaba la yidhaaho halka. Marka waa maalinta tobnaadoo waxaa la tuuranayaa saddexdii dhagax tuur jamra, mid baa la tuuranaya, waa jamrat alcaqaba, waata xagga Maka ugu xigta. Marka taasaa la tuuranaya, taa waddada ku dhacaysa ee ku geynaysa ayuu qofku ku dhacaya. Markaa dee waa xilligoodii, laakiin hadda way ka duwantaho, dee waddo unbaad qaadaysaayoo waddadaa ku beegan meesha aad deganta, haddii kale waad lumaysaaba haddaad isla waddooyin kala aad aaddo. Markaa taadaasaad qaadi, halkii ay kugu ridoon baad kaga dhici. Markaa dadkaa yaraa, dhulkuna waa iska bannaanaa, dadkuna way yaraayeen oo way koobnaayeen, laakiin hadda way ka duwanta. Fakamaa ya'tuunaha, siday u imanayaan, wahum walxaala hum iyagoo rukbaano. Fakamaa ya'tuunaha, siday u imanayaan haa oo jamradii ah, ya siday u imaadeen, wahum iyagoo rukbaanun wax fuushan, yarmuuna, way tuuranayaan jamrat alcaqabati, yani waxa wey dhagax tuurkii jamrat alcaqaba la yidhaaho. Bitilka alxasayaati, waxay ku tuuranayaan dhagaxaantii asabci, toddobada ahaa, almultaqadati, laga soo gurtay, min almusdalifati, Musdalifa laga soo gurtay, Musdalifa laga soo gurtay. Marka siday iyagoo wax fuushan u yimaadeen, wakadalika iyagoo soconaya, qofku siduu ku yimi unbuu ku tuuranaya. Isagoo wax fuushan hadduu ku yimina, isagoo dee gaadiidkiisii saaran buu tuurani. Isagoo soconaya hadduu ku yimina, isagoo soconaya. Bimacnaa qofki isbedeli maayo oo la odhan maayo hadduu gaadiid saaran yahay deg markaad tuuranayso, isagoo gaadiidkiisii saaran buu tuuranaya. Marka siduu ku yimi isagoo wax fuushanba ayuu ku tuuranaya, hadduu soconayana dee socodkiisuu ku tuuran isagoo lugeynaya. Marka dhow markaas awrtii iyo gaadiidkii iyo wakhtigoodii waxa ay wateen, laakiin hadda dee gaadiidba la geli maysa. Marka Wa min ayi makaanin iltaqada, wa min ayi makaanin iltaqada, meeshii uu ka soo gurtaba alxasaa dhagaxaanta, jaaza, way bannaanta. Halkii uu ka soo qaato dhagaxaanta way bannaanta, oo min almusdalifa, Musdalife ka mida, wa hayriha iyo kayrkeed. Oo shardi maaha dhagaxaanta oo maalintaa 10aad waxa weeye Jamratulcaqaba uu ku tuuraya inuu ka soo qaato Musdalife, shardi maaha. Haddaanu Musdalife ka soo qaadanee Mino ka gurto, meelihiisaa kale ka gurto, way bannaan tahay. Laakiin dee Nebigaa sal alla alay wasalam Musdalife ka gurtay, halkaa ka guro, khuduu canhu manaasikakum buu yidhi, saasaa fiican. Walaakin asaate yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa akhduhaa in laga soo qaato haa oo quruurixii ah, dhagaxaantii ah, min almarmaa, meeshii wax lagu tuurayey, halkii meeshii lagu tuurayey dhagaxaantii dadka ay ku tuureen inaad iyaga dib u qaadato waa makruuh, ya waa laga fiican yahay. Meeshii inaad ka qaadato, halkan laguma tuurayo inaad ka urursato buurtii iyo dhagax tuurkii hareerihiis iyo meelaha iyo wixii dadka ka dhacay iyo wixii meelaha ama agagaarkiisa wixii yaalay waa laga fiican yahay. Walxushi iyo meelihii xumxumaaya, ma garanaysa, aan fiicneen ee xamaamaadkii iyo suuriyadii iyo meelihii liqadaa'i xaajatin loogu talagalay iyo dhulka noocaas oo kalea, ila waa dhagaxaan cibaadee, ha ka soo urursan. Khalaa marka waa musqulihii iyo wixii la midka iyo meelaha dee ma garanaysa lagu xaajo guto iyo wixii la midka. Walmasjidi iyo masaajidkiina ha ka soo qaadan, masaajidka ha ka soo qaadan. Marka meelaha ka soo qaadan maysid buu sheekhu yidhi. Laakiin haddii dee uu qofku ka soo qaatuu tuuro, waa iska caadi, waa ka asaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay, waa makruuh. Wa kulamaa yashracu, marka uu gudagalo, fi ramyi, dhagax tuurkii, yaqdacu talbiya, waxa uu goynaya talbiyadii soo waday ilaa maalintii sideedaad, ilaa maalintii Carafa, ilaa Musdalifa habeenkii loo hoyday, ilaa labayk allaahuma labayk buu soo lahaa. Talbiyadu markaa goormay go'aysaa? Waxay go'aysaa markuu ramyigii gudagalo maalinta 10aad, markuu Jamratulcaqaba, saddex weeyo, mid baa la tuuranaya maalinta 10aad, Jamratulcaqaba taa Maka ugu soo xigta baa la tuurani. Marka markuu sidaa u bilaabo ramyigii ayaa waxaa go'aysa talbiyadii, maxaana bilaabmaya takbiirti, Allahu akbar ayaa bilaabmaysa. Marka talbiyada halkaasi ku go'aysa. Walaa yulabbii bacda daalika, intaa wixii ka dambeeyey talbiye waxa weeye la iman maayo. Kii muctamirkaana isagoo talbiyadiis waxay ku go'aysaa bishuruuci fi awaaf. Alxaaj yaqdacu talbiyata bishuruuci fi اlramyi, wاlmuctamiru yaqdacu talbiyata bishuruuci fi adawaafi, awaafka markuu gudagalo. Waayo wa suuratu ramyi, ramyiga suuradiisu qaabka loo tuuraya waxa weeye an yaqifa, waa inuu istaago, bibadni lwaadi, waadiga dhexdiisa, oo dee buurahaasi meel waadiya ayay ku yaalleen, waadi bay ku yaalleen. Hadeer waadina ma jiro, waxbaba arki maysid, waaba meel saraaba laga tuurayaa. Waxa weye xaggii hoose, dee kolley meel hoose waadi way ahayd, laakiin waxaaba laga yaabaa wiishba intuu ku kaxeeyaba in meel sare ku geeyo, buurtiiba kaa hooseyso, sidaas nagu soo tuurto. Marka dee dadkii markay farabateen ayaaba yani waxa weye dhowr dadkii qaarna xaggaa saraaba la geeyey, jaranjaray korayaan oo xagga sare ka soo tuuranaya, qaarna xagga hoose ka tuuranayaan, oo meel baa loo sameeyey waxa weeye dhagaxu kaga soo dhaco. Marka dee waa markii wuxuu sheekhu ka hadlaya dhulku caadi ahaa, dhulku iska caadiga ahaa, laakiin haddeer waa halkaasaa lagu odhanay godkaa un ku rid, god baa lagu riday. Marka laakin yukrahu. Wa suuratu ramyi, suuradda qaabka loo tuuraya, an yaqifa, waa inuu istaago, bibadni lwaadi, waadiga bartankiisa dhexdiisa, bacda irtifaaci shamsi, markay qoraxdu yacni qadra rumxin kor u soo noqoto, bixaytu meel takuunu Carafatu, Carafa ay ahaanayso, can yamiinihi, xaggiisa midig, wa Makatu, Makana, can yasaarihi, xagga bidix ba ka ahaanaysa, Carafana xagga midig. Markuu saa u istaago, wayastaqbilu ljamra, waxaanu qaabilayaa, maka qaabili maayo qibladii, Jamratulcaqaba maalinta 10aad markuu tuuranayo xagga wuxuu qaabilayaa iyada, iyaduu qaabilaya, ujeesanaya. Wayaqbilu ljamra, taa la tuurayo dhagax tuurku qaabili. Wayarmii, wuu tuuri, xasaatan, wuxuu u tuuri, xasaatan xasaatan, dhagax dhagax, Biyamiinihi wuxuu ku tuurayaa midigtiisa, dhagax dhagax buu tuuriyo, yani saasuu tuuri, marba xabad buu tuuri. Oo waxaa la diidayaa inuu yidhaho toddobadiiba unu jumleeyo uu hal mar tuuro, yidhaho toddobadiiba waa ku tuuray, maxaa marba xabad tuuraya? Marka hadduu toddobadiiba hal mar tuuro ama dhowr xabo hal mar tuuro, mid un baa loo xisaabini, mid un ayaa loo xisaabini, waa inuu xabad xabad u tuura. Wayarmi wuxuu u tuuri xasaatan xasaatan, xabad xabad, dhagax dhagax buu u tuuri. Biyamiinihi midigtiisuu ku tuuri, waa sunnuhu waa inuu midigtiisa ku tuuro, ilaa wixii wanaagsan midigta lagu qabtaaye. Wayukabiruuna takbiirsanayaa marka uu maca kulli xasaatin, dhagax kasta tuuristiisa marka uu tuurayo Allaahu akbar buu odhanaya. Wayarfacu kor buu u qaadi yadayhi labadiisa kacmood markuu tuurayo, oo dee si yaro miskiinnimo u tuuri maayo, kor buu intuu saa u qaado ay waxa weeye xataa yuraa ilaa laga arkayo bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkil waxa weeye caddaantooda, sidaasuu odhanaya. Wayarmii waa tuuraya ramyan tuurasho, walaa yanqudu naqdan, ka siin maayo, yani waxa weeye dhashaq dhashaq oo kale, laakiin gow buu kaga siinaya. Waa sidaa oo naqdan wuxuu u jeedaa daraahimta marka la tirinaya, de iyagu dirham iyo dinaar iyo dirham bay dee lacagtooda ahay, ya dirham macdantaasi ahayd. Marka la tirinayo halkaa way istul saarayaan, markay tirinayaan way kusii dayanayaan, markaasoo odhanaya, yani ma garanaysaa, sidaas oo kale sanqadh yar bixinaya, saas oo kale usii deynayaan markay tirinayaan lacagta. Naqd, naqdi daraahim, ka naqdi daraahim, saas oo kale u tuuri, sidaa odhan maayo, laakiin tuuraya tuuryadii caadigeedi, tuuryadooda caadigeed inuu gacanta kor u qaado sidaa yidhaah waa tuuriyo. Waa yarmi ramyan tuuriyo, ee si yaroo de miskiinnimo ah ma odhanayo. Dee markaa dad badan waxay haystaan meeshaba shaydaankii in la dilayo, oo iyagu dagaal bay ku jiraan markay tuurayaan oo gacmay xeexeetaan oo waa qaylinayaan oo waa imisaad lumiso ciilkuu qabo, qaarba dhagaxaan waaweyn sito, qaarba kaba sito, qaarba dagaalamayo, qaarba ku jirayo, qaarba muraaro dilaaca imisuu ilumiyadaa guraya, oo moodayo meeshaba inuu ibliis ku jiro. Ya marka dee waa soo aroortay xadiis Xaakim iyo khayrkiiba soo wariyeen in shaydaanku halkaa Nebi Ibraahim marba uu istaagu ku tuuray, laakiin inuu weli dee joogo waa laynagu addoonsaday un mooye, waxba kuma sugna. Oday baa odhan jiray, ma nacas shaydaanka maxaa dhigay ilaa beriga haddaan lagu xidhxidhin meesha maxaa dhigay ka carari. Marka waa tacabudi halkaa, waa cibaado laynagu addoonsaday, macnaheedana garamayna, Allahu aclam. Markaa dabeetana wuxuu yidhi min aramyi, ramyigii dhagax tuurkii markuu dhammeeyo maalintaa 10aad, ilaa waxa weeye saddexdii dhagax tuur midun baa la tuurayo, ta ugu sokaysa ma ka xigto waa saddex isdaba yaalo, ta koobaad buu soo dhaafi, tii labaad buu soo dhaafi, ta saddexaad maka ugu soo xigtuu tuuranaya. Marka markuu tuurto taa maalinta 10aad, dabaxa hadiyan, neefkii buu gowracaya hadyigii, in kaana macahu, hadduu hadyi watay de mutamatic ahaayo, yani saaqa alhadya, hadduu hadyi watay ama de waxa weeye neef ku waajibo oo isku nadray, ku nadray, aw ama daxaa, ama udxiyu sameyni. Marka uma dabeetana yaxliqu rajulu, ninkii wuu xiiri jamiica ra'sihi, dhammaan madaxiisa oo dhan. Ninkii wuxuu xiirayaa, yani waxa weeye timihiisii oo dhan buu xiirayaa. Haadaa huwa alafdalu, sidaasaa u fadli badan. Walahu waxaa ninkii u sugnaaday an yaktasira, inuu gaabiyo timihiisii, calaa alaai shacraatin, inuu gaabiyo, yani waxa weeye an yaktasira calaa alaai shacraatin minhu, an yaktasira xalqigii inuu ku koobo calaa alaai shacraatin, saddex waxa weeye tin oo minhu timihiisa ka mida inuu kuba koobo, saddex xun gooyo, saddex xun buu xiiri. Aw ama taqsiiriha, inuu saddexdaasun xiiro, yani muxalliqiina ru'uusakum bal. Marka waa jamac, ka aqaluljamcina waa misa? Alaaatu, waa saddex. Marka saddexda inuu ku koobsadana waa suurtagal ama uu gaabiyo. Waalafdalu, sida fadli badan, fi taqsiiri, gaabintiina hadduu gaabinayo timihii, qadru anmulatin, waxa weeye waa faraha xubnahooda in la eg mid ka mida oo saddexda xubnood ee farta ku taalla, qadru anmulat waxa weeye waa in la eeg min jamiici shacrihi, timihiisa o dhan intuu sidaa u soo wada qabto meel isugu keeno Ayuu wuxuu goynayaa timihiisoo dhan ka goynaya xubintaa farta in la eg. Waa dee carabtii timaha dhaadheereeda ee dee iyagu timuhu usoo ururayey. Marka wa ama almar'atu, qoftii dumarkahayd miyaa, falafdalu, sida fadli badan, lahaa iyada, altaqsiiru, waa inay gaabiso, calaa haada alwajhi, sidaan in soo sheegno, intay timihii oo dhan ururiso, in waxa weeye dabeetana qadra anmulitin wixiiba ka goyso, meel intay isugu keento ayay xubin in la eg farta xubnaha farta in la eeg, xubin ka mida in la eeg ayay waxa weeye goynaysa, ama saddex tin ayay gaabinaysaa. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, xaala alxalqi, qofkii muxrimka xaajiga ama muctamirka ahaa, xaalalxalqi markuu xiiranayo, mustaqbila alqiblati, mid qiblada qaabilsan. Mukabiran xaaluu yahay mid waxaweye takbiirsanaya. Wayabdau wuxuu ka bilaab yabda'u alxaaliqu, kan wax xiiraya wuxuu ka bilaabaya oo sunno ah, bishiqihi alaymani, dhinaciisa midig ayuu ka bilaabi. Watacbu cibaadee. Wayadfinu, wuxuuna aasi, shacrahu, timihiisa. Waxba kuma soo aroori, laakiin waa iska. Waalxalqu, xalqigii buu sheikhu yihi, ruknun, waa rugni, waa rugni weeye. Waa ruknu juzu daati washardu kharaj. Rukniguna maa yatawaqafu fii sixatihi, maa yatawaqafu shayu, waa waxa uu shaygu yani ku taagan yahay asixitaankiisa. Marka rugni weey. Laa yatim alxaja, xajka ku dhammaystirmi maayo, ilaa bihi, isaga mooye, bilxalqi. Wayabqaa, wuu sugnaani qofkii, wuxuu ku baaqi noqoni, muxriman, muxrim, ilaa an ya'tiya bihi, ilaa uu la yimaado. Marka waxa weye waa weligiiba haddaanu xiiran xajkii ma dhammaanay, maba xiiran, weli waa xaaji muxrim wey. Waddankiibu iskaga soo noqdo, waa muxrim. Sanad buu joogay, weli waa muxrim. Ya wuxuu maxduuraad ku dhacana waa lagu leeyay. Marka xajkii qofkii wax kama dhammaanayo oo ma taxallulayo ilaa uu xiirto, walow siniina, sanawaadaha ka soo wareegaan. 5 sana hadduu joogaanu xiiran, waa muxrim xaaji weligaaba, ilaa intaad ka xiiranayso muxrim baad.
Marka dembigiya.
Ya waana dambaabayaa dee qofkii, oo waxa weye inuu dibdhigo ma ah, maxduuraadkii buu ku dhacayaa, laakiinse waxa weeye waa muxrim. Waman laa shacra lahu, qofkii aan tima lahayn muxuu samaynayaa? Ila waa tan la yidhi waxa weeye xalqigii waa rugniye. Qofkii aan timo lahayne ama allow xiirka ahaaye isagu ma garanaysa, waxa weye timaba aan lahayne, timaba ama timihiiba dee ka yaaceen, muxuu samaynaya? Ila waa in la xiraa baa la yidhi, waa rugni baa la yidhi. Amara almuusa, makiinadiibuu wuxuu marmarinayaa calaa ra'sihi, madaxiisa. Ninkii bidaarta lahaa ee dee bahaliiba ka yaaceen, bidaarta buu ii marmari buu odhanayaa. Xun gunta wax ka soo go'an wax marmari waa ama kii xiirta. Uma dabeetana ya'tii, wuxuu imanayaa Makata, Maka ayuu imanayaa, fii yowmihi, maalintiisa, waa maalintii 10aad. Subaxii baynu ka soo baxnay, waxa weye mashcarulxaraamka minaynu soo marnay, weli minaynu ku jirnaa, jamaraadku minay ku yaalaane. Halkaasaa jamratulcaqaba la soo tuurtay, neefkii baad gowracday, timihii baad xiirtay, dabeetana Makaa la soo aadi. Maxaa Maka markaa laga qabanaya? Waa isla maalintii 10aad ee waxaa la yidhaahaa yowm alxaji alakbar baa la yidhaha, maalinta xajka, yani acmaasha xajka ugu badan la qabto. Oo maalinta waxa weeye dhagaxii baa la tuurani, hadyigii baa la gowrici, timihii baa la xirani, dawaafkii, acmaashaas dhan baa taal oo kale fogfog weliba. De Makana la soo aadaya. Waxaad ka timi Musdalifaad ka timi, Carafaad ka timi, waa maalinta ugu hawsha badan. Carafaad ka timi, markaasaad Musdalifa u hoyatay. Ya waa dee iska uunoo hurdo iyo meesha ma taalle, madaxaas yar dhigaysa. Haddaad indhaha isku qabataba adiga alxamdulilah, haddii kalena waad ka soconayo, asxaabtaadaad raaci, waa lagoynaya, lug baa lagu jira, inta badan lug baa lagu jira. Ya dabeetana waa inaga Mino la yimi. Minana waxa toos la degi maayo, waxaa la imanayaa jamaraadka, waxaa la tuurayaa jamratulcaqaba la tuuri. Markaad tuurtid dabeetana neefkii baad gowrici, meeshaas ayaad neefkii ku gowrici, timihiina waad xiirani. Maxaa kuu sii hadhay? Dawaafkii, dawaaf lifaadihi. Acmaasha ugu badan maalintaasaa la qabta, waa maalinta ugu hawsha badan xajka. Dabeetana muxuu uma yaati Makata, Maka ayuu imanaya, fii yowmihi, isla maalintaa 10aad.
Fayaduufu wuu dawaafi dawaaf alifaada buu dawaafi, wa huwa dawaaf alifaaduna ruknun rukni weeye. Laa yatimu alxaju xajki ku dhammaan maayo ilaa bihi, ku asixi maayo, ku dhammaystirmi maayo ilaa bihi in isaga lala yimaado. Wayabqaa wuu baaqi noqonayaa muxriman, muxrim buu weligii ahaanaya ilaa an ya'tiya bihi, ilaa intuu la imanayo. Marka dawaafkina waa rukni, ilaa intuu dawaafka ka samaynayo waxa waa muxrim, waa xaaji, ma xalaaloobin ya taxallulkii akbarkaa. Marka dabeetana waa inuu la yimaado. Hadduu iska soo baxo waddankiisa iska yimaado isagaan dawaaf samayn, ama wax ku dhacaan ama dawaafkiiba iskaga tago, waa muxrim weligiiba. Muxrim baata weligii waa muxrim ya. Uma dabeetana wa sifatuhu sifadiisuna kamaa taqadama, waa sida inoo soo hormartay dee, waa dawaafki sidii dawaafulquduum unbaa la samaynaya. Dawaafulquduumka waa inagii de markii Maka in soo galnay maxaynu samaynay? Dawaafulquduum baynu samaynay. Markaa sidii unbaa loo samaynaya. Uma dabeetana yusallii wuxuu tukanayaa markuu dawaafulifaada sameeyo, dawaafu ziyaarana waa la yidhaahaa, waa kii rukniga ahaa. Yusallii wuxuu tukanayaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukanaya markuu dawaafkii sameeyo. Uma dabeetana in kaana sacaa hadduu sacyi sameeyey, in kaana sacaa hadduu sacyi la yimi maca dawaafi lquduumi, dawaafi lquduumkii sunnaha ahaaye markuu soo galay Makale jirkii hadduu la yimi sacyi, lam yucidhu ma soo celinayo, sacyigii soo celin maayo. Oo dee xajku hal sacyi keliyuu leeyahy. Haddaad dawaafulquduumkii sunnaha markaad Maka timi waxa weeye aad la samaysay, markaad dawaaful-ifaadaha samaysay soo celin maysid, rukniga waa kaa dhacay, waa horaad usoo qadintay. Haddii aan wailaa haddii aanu la samayn, wailaa ay wailaa wain lam yasca wailaa saca, haddii aanu sacyi samayn, hee sacaa sacyi wuu samaynaya. Haddaanu dawaafulquduumkii la samayn, dawaaful-ifaaduu la samaynaya. Lianna sacya maxaa yeelay sacyigu aydan lagu noqoye ruknin ruknun waa rukni, laa yatimu alxaju xajka ku dhammaystirmi maayo ilaa bihi isaga mooye, ay bisacyi. Wayabqa wuxuu iska ahaanayaa haddii aanu wayabqa wuxuu iska ahaanayaa muxriman, muxrim buu iska ahaanaya ilaa an ya'tiya bihi, ilaa uu ka yimaado. Weligiiba haddaanu la iman, hadduu sacyigii ama dawaafkii ama xalqigii arkaantii uu ka tago, hadduu doono waddankiisa iskaga noqdo, wixii ku dhaca waa ku dhacaan, waa muxrimun, waa qof xaajiyo waxa weeye ma garanaysaa ka yimi xajkii, wax muxrim baa tahay weli, ya noqo, soo dhammaystiro, wahaakada. Waclam waxaad ogaataa ana aramya dhagax tuurkii, walxalqa iyo xeerashadii, wa dawaafa alifaadati iyo dawaafalifaadihi, alafdalu sida fadliga badan taqdiimu ramyi, waa in sidaan soo socota loo tartiibiyo. Taqdiimu ramyi, ramyigii iyo dhagax tuurkii waan la horaysiiyo. Uma alxalqi, dabeetana waxaa ku xiga xalqigii. Uma adawaafi, dabeetana waxaa ku xiga dawaafkii. Falow ataa hadduu la yimaado bihaa arkaantan xalqigii iyo dawaaflifaadihii iyo ramyigii, ramyigii waa waajibi, xalqigii iyo dawaaflifaadihii iyo ramyigii ayuu wuxuu la yimi calaa gayri haada tartiib, tartiibtan waxaan ahay. Faqadama wuu hormariyey qaar ka mid a, wa akhara qaarna wuu dibdhiga, jaaza way bannaan tahay. Oo waxa weye tartiibtu waa inuu dhagaxii tuurto, dabeetana markuu dhagaxa tuurto timihii xiiro, dabeetana maka soo aado dawaaflifaadihiisna, tartiibtu waasa. Laakiin hadduu Maka iska soo aado un dhagaxiiba soo dhaafo uu dawaaflifaadihii sameeyo, waa caadi. Hadduu waxa weeye xiirto kabacdina ramiga turo, waa caadi. Oo nebigu sal alla alay wasalam waa kii maalintaa markii la weydiiyey acmaasha, yani yaa rasuul Allah qadamtu ramaytu qabla an aduufa, duftu qabla an armiya, ya waa kii nebigu lahaa ifcal walaa xaraj. Famaa su'ila yowmaidin can shayin qadama aw ukhira ilaa qaala ifcal walaa xaraj. Maalinta wax la ishormariyey ama la isdabamariyey lama weydiiyo, illa wuxuu dhib ma laha. Marka tartiibtu waa saa, laakiin haddii waxa weeye qofku uu khilaafo oo tartiibta saa isu dabamariyo, way iska bannaan tahay, sidii afdalka unbuu khilaafay. Wayadkhulu wuxuu soo galay waqtu alaaati, waqtiga saddexdaasi waa xalqigii iyo dawaafkii iyo waxa weeye iyo ramyigiiye, waqtigoodu wuxuu soo geli waa ramyigii iyo xalqigii iyo dawaafkiiye, wuxuu soo gelayaa waqtigooda binisfi leyli, habeenka kale barhkii, min leylati naxri, habeenkii waxa weeye leylatu naxriga, habeenka ciidul adxaa. Wayakhruju wuxuuna habeenkaa markuu kala badh noqdo waqtigooda soo gelaya, nuska dambe ayaa waqtigoodu soo gelaya. Marka qofku hadduu Musdalifa ka soo baxo waa nuska dambe, uu nuska dambe intaan waagu baryinba tuurto, dawaafo, xalqiyo, waagiba u baryo, Maka ugu baryo, waa caadi, waa iska caadi.
Oo xilligaas waqtigu soo galaa bisho. Wayakhruju, wuxuu baxaa waqtu ramyi jamrat alcaqaba, waqtiga waxa weeye la tuuranayo jamrat alcaqaba, bikhuruuji yowmi naxri, maalinta yowm naxri in maalinteedu dhammaato oo baxdo ayuu dhammaada. Waxa weeye ramyigii isagu wuxuu bilaabmayaa binisfi leyli min yowmi naxr, min leylati naxr, yani nuska dambe habeenka ciidul adxaa ayuu bilaabmaya. Wuxuu ku dhammaanayaa maalinta ciidul adxaa, yowmu naxri, markuu qoraxdu dhacdo waa dhammaaday ramyigii iyo waxa weeye tuurashadii, waqtigeed waa dhammaaday, wixii ka dambeeya waa qalle. Marka wayabqa waqtu lxalqi, xiirashada waqtigeedu wuxuu joogaa, wadawaafi iyo dawaafkii, ay waqtu dawaafi mutaraakhiyan, wuxuu ahaanayaa waqtigoodu mutaraakhiyan, mid waxa weeye isagu iska sii daysan, walow ilaa siniina, sanawaadba ha gaadhe. Oo xalqigii, xiirashadii iyo dawaafkii iyagu waqti ma laha. Waa qofku waxa weeye xaaji muxrim buu iska ahaanaya, walow siniina, sanawaadba ha ka soo wareego. Hadduu iska dawaafkii uu ka tago, waddankii iska aado, waa muxrim. 5 sano uu soo maqnaa, weli waa muxrim, ma xalaaloobin weligaaba, muxrim baata. Marka ila de ka marnaan maayo maxduuraadkiina kole wuu ku dhici oo wax adag. Marka muddaba dheerba ha joogo qofku hadduu doonee, intay doontaa qaadato, waqtigiisa waa mutaraakhi. Qofkii baaba iska xanuustayba, dabeetana waxa weeye intaanu dawaafkii samayn buu xanuusto, waa la qaaday, dhakhtar baa la dhigay, mudduu dhakhtarkii ku jiray sanad, 2 sano, waa muxrim weli, waa muxrime, waa qof xanuunsanayo muxrime, ha la ilaaliyo bay noqonaysa. Markuu dhakhtarkiisa dhowr sano ka soo baxo ayaa dib diyaarad u soo raacay hadduu meel aaday, dabeetana dawaafkiisi buu samaynayaa, dabeetana saasaa xajkii uu dabeetana waxa ugu dhammaanaya, uu xiiranaya dabeetna ka. Marka iyagu waqti ma laha. Walilxaji xajkii waxaa u sugnaaday taxallulaani, laba taxallul, awalun mid hore, wa thaanin iyo mid labaad. Falawalu yani ataxallul alawal iyo ataxallul athaani, ama ataxallul alasqar iyo ataxallul alakbaru. Falawalu ka hore, alfaau faau lfasiixa afsaxat can jawaabi shardin muqadar. Faidaa aradta, haddaad doonayso, an tacrifa, inaad garato, ama faidaa aradta, haddaad doonayso, bayaana dalik, an ubayina laka, inaan kuu caddeeyo yacni anwaacda. Falawalu ka hore yaxsulu wuxuu ku xasilaa biاثnayni min haadihi athalaaa, laba waxa weeye saddexdan ka mida, ayuhaa kaana, kuw doona ha ahaado. Imaa xalqun, saddexdaasi maxay yihiin? Imaa xalqun aw ramyun, waa saddexdaasi, imaa xalqun ama inuu timihii xiirto, aw ramyun wa ramyun inuu sameeyo, haa, xalqun wa ramyun, aw ama xalqun wa dawaafun inuu sameeyo, aw ama ramyun wa dawaafun inuu sameeyo. Waa saddexda, xalqi iyo ramyi iyo dawaaf, waa saddexda. Saddexdaas mid ka mid, laba ka mid a hadduu sameeyo, taxallala ataxallul alawal, taxallulkii hore ayuu xalaaloobay. Marka saddexdaas maxay yihiin? Waa xalqi iyo ramyi iyo dawaaf. Marka laba ka mid a hadduu sameeyo, isagaa dooranaya. Hadduu xalqi iyo dawaaf sameeyo, xalaaloobaya kii hore, xalaalowgii hore ama yaraa. Ya xajku wuxuu leeyahay laba taxallul, laakiin cumradu hal taxallul bay leedahay iyadu. Marka laba mid ahaan wey. Marka saddexda laba mid ka mid hadduu sameeyo, famataa goorti facala uu sameeyo itnayni laba minhaa ka mida saddexda, xasala taxallul awalu, taxallulkii hore ayaa xaasil noqonaya. Wayaxilu waxaa ugu xalaal noqonaya, wayaxilu waxaa ku xalaal noqonaya bihi ay bitaxalluli alawali, taxallulkaa hore, jamiica maa xaruma, wax kastoo xaaraan ka noqday qofka, yani waxa weeye ixraamkii iyo xarmashadii uu xajkii cumrada galay, xajka uu galay kaga xaaraan noqday calayhi isaga. Wayaxilu waxaa ku xalaal noqonaya bihi ay bitaxalluli alawal jamiicu maa, dhammaankii xaruma ku xaaraan noqday, ay jamiicu lmuxaram, jamiicu lmuxaram, maa ism mawsuul xaruma calayh. Marka ism mawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq waa ku odhan jiray bayaaniyiintu. Marka waxa weeye yuawalu bimushtaq ay jamiicu lmuxarami, wixii la xaaraantimeeyey caleyhi korkiisa laga xaaraantimeeyey oo dhan, maa cadaa waxaan ka ahayn annisaaa, dumarkii, wixii dumar ku tacalluqay oo min wad'in galma ahaaday, wa caqdin caqdi ahaaday, wa caqdi nikaaxin nikaax caqdigii ahaaday, wa mubaasharatin iyo mubaasharatin bishahwa ahaaday. Marka waxa weeye taxallulkaa hore waxaa ugu xalaaloobaya wax kastoo xaaraan ka ah waxaan ka ahayn dumarka iyo wixii ku tacalluqa. Fakulamaa tacallaqa bihi الnisaa, Fakulumaa tacallaqa binnisa, wax kastoo dumarka ku tacalluqa, iyagu halkoodii bay baaqi ku yihiin oo min wad'in ka ahaaday galmo, wa caqdi nikaaxin iyo nikaax caqdigii oo de qofkii muxrimkaa laa yankix walaa yunkax, wa mubaasharatin ay wa mubaasharati shahwatin iyo taataabashadii shahwada. Faidaa facala aalisa, hadduu sameeyo ka saddexaad, saddexdaa laba ka mid a ayaa taxallul awal ku ansaxaya, ku sugnaanaya. Faidaa facala aalisa, kii saddexaad markuu sameeyo, xalla lahu, waxa u xalaaloobaya, lahu muxrimkii xaajigii, kullu maa xaramahu, wax kasta oo uu ka xaaraantinimeeyey alixraamu, ixraamkii, yani gudagalkii xajkii. Markaa ka saddexaad markuu sameeyo wax walba xalaal caadigiisa ku noqonaya, laakiin dee xajkii weliba u hadho, yani mabiidkii Mina iyo waxaasa usii hadhay. Marka hadduu dawaafkii sameeyo, uu xiirto, uu ramyigii sameeyo, uu naxrigii sameeyo, yani wax walba u xalaaloobaya ya. Laakiin de xajkii miyuu u dhamaado? Waa maya. De mabiitu Mina oo waajiba ayaa u hadhay iyo ramyigoodii ayaamu tashriiq. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasal u yahay fima yatacallaqu biramyi, wixii ramyiga ku tacalluqa. Faإida faraga min dawaafi alifaadati wasacyi rajaca ilaa Minan wabaata biha wayaltaqidu fii ayaami tashriiqi. Faidaa faraga, markuu dhammeeyo, min dawaafi alifaada, dawaafilifaadihii, ilaa Maku yimiye, Maka ayaynu nimi, dabeetana dawaafilifaadihii baa sameynay, wasacyi iyo sacyigii, haddii aanu sacyigii soo hormarin, rajaca wuu noqon ilaa Minan, Minuu ku noqonaya, Minaa lagu noqonaya. Markuu de waxa weeye maalinta acmaashoodii dhammeeyo, xajkii de uma dhammaanaya, xajkii waxbaa u hadhaye, Mina ayuu ku noqonaya oo mabiidkoodu waa waajib, waajib weeye inuu halka u hoydo habeenkaas. Wayatajanabu almawaadica, wuxuu ka dheeraanayaa, wayaltaqiduhaa wabaata bihaa, waana u hoyanaya, bihaa iyada ayuu u hoyanaya. Waxaana sunno ah inuu waxaweye Maka ka soo noqdo duhurka ka hor oo Mino yimaado si uu duhurka Mina ugu tukado, dabeetana Mina habeenka u hoyanaya. Subixibaa haddana waxaa bilaabmaysa acmaashii, ayaamu tashriiq ba halkaa bilaabmay. Markaa dee maalintii toddobaad, maalintii sideedaad waxaa la dhaha yowmu tarwiya, dabeetana waxaa xigta yowmu Carafa, waxaa xiga yowmu naxri oo maalintii waxa weye 10aad ah oo maalinta ciidka, yowm alxaji alakbarna waa la yidhaahaa, waa maalinta ciid aladxa. Waxaa xiga ayaamu tashriiq, saddexdii maalmood ee ciidkii ka dambeeyey, maalintii 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin, waa maalmihii la yidhi halkaa ku noqdo Ilaahay maalmaha, yani Ilaahay xusa, waa maalmaha 10ka. Marka halkaasuu ku noqon uu u hoyanaya. Wayaltaqidu, wuxuu soo guranayaa dhagaxaantii fii ayaami tashriiqi, wayaltaqidu, dhagaxaantii buu soo guranaya fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiq la tuurayo. Ilaa saddexaa maalmoodba dhagax baa la tuuraya, weliba waxaa la tuuraya saddexda dhagax tuurba waa la tuuraya. Wa huwa isaguna haani alciidi, waa maalintii labaadee ciidda, ila maalintii hore maalintii waxaweye ciidkay ahayd koobaad, maalintii labaad horta habeenkeedibu halkaa ku baryey, habeenkii halka subixii waa maalintii labaad ciidkuu joogaa, waana ayaamu tashriiq baa u bilaabmay. Wa huwa haani alciid. Wayaltaqidu fii ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa gudahooda wuxuu qaadanayaa fii, wahuwa isaguna haani alciid, maalintii labaad ee ciidka weeye, 21 xasaatan, 21 dhagax buu qaadanayaa, min Minan, Mina ayuu ka qaadanayaa. Wayatajanabu almawaadica, wuxuu iska ilaalinayaa meelihii alhalaaثata, saddexda ahaa, almutaqadimata ee soo hormartay wuu iska ilaalinayaa, ka qaadan maayo meelihii saddexda ahaa ee waxa weeye dee meeshii marmaha ahayd, halkii dhagaxa lagu tuuray inuu iyo agaarka ka urursado ya, iyo meeshii waxa weeye qadaa xaaja iyo musqulihii iyo suuriyadii iyo meelaha xashiishkii waxaynu ka soo gurto, iyo dee masaajidkii inuu ka soo qaato iska ilaalinaya. Faidaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu suusho, ramaa wuu tuuri bihaa jamradaas ama xasaadkii buu tuuri, bihaa xasaadkii buu tuuraya qabla asalaati, salaada ka hor intaanu tukan. Fayarmi, wuxuu tuurayaa aljamrata aluulaa, jamradii hore, dhagax tuurkii koobaad ayuu tuuraya, Oo maalmahaas saddexda ah habeenkaas inuu meesha ku bariisto waa waajib, habeenka 11aad. Dabeetana maalinteeda muxuu samaynayaa? Dhagaxaantii 21 dhagax buu urursani maalintii labaada ciidka oo min ayaam tashriiq ka mid a. Markuu soo urursado wuu sugayaa. Goormaarto dhagax tuurku bilaabmaya? Markay qoraxdu suusho, wakhtiga duhurku soo galo ayuu bilaabay. Ka hor tuuri maayo, mana asaxayo, ka hor ma asaxayo. Dee wakhtigiisu waa halka salaad duhur waxa weye qabla zawaal miyay ansaxaysaa? Waa maya, waa saas oo kale asixi mayso. Dad baa jira ka hor iska sii tuura. Dabeetana fayarmiya aljamrata aluulaa, markay qoraxdu suusho salaadiina horta waxa weeye intaanu tukan buu tuuri, waa sidii nebigu sal alla alay wasalam sameeyey. Fayarmi wuxuu tuurayaa aljamrat aluulaa, dhagax tuurkii koobaad. Waa saddex dhagax buurood oo yaryaroo Nebi Ibraahim tuuray. Innagana waxa weeye lainoo yani waxa weeye milladii Nebi Ibraahim layidhi raaca. Marka saddexdaa dhagax, ta ugu horeysa waxaa la yidhaha way isdaba yaalaan. Ta koowaad waxaa la yidhaha aljamrat aluulaa, ta labaadna aljamrat alwustaa, tii dhexe, ta saddexaadna waxa la aljamrat alcaqaba ayaa la yidhaha, ta Maka ugu xigta. Waa tii maalintii 10aad aynu soo tuurnay. Marka wahiya iyaduna allatii tii weeye jamrat aluulaa, allatii tii weeye talii xigta Masjid Alkhayf. Masjid Alkhayf ayay xigtaa, masaajid weyn baa halkaa ka dhisan. Marka masaajidkaas ayay xigtaa. Fayascadu ilayha, dabeetana wuu kori xaggeeda. Dee buur baa heeda uu yaro koraya, dabeetana markaasuu ku tuurani. Wayajcaluhaa, wuxuu yeeli haa buurtii can yasaarihi, xagga bidixdiisu iska yeeli. Markuu ku tuuraya xagga bidixda ayuu iska xejinaya oo xaggaa bidixdu ka maraya, bidixdiisu yeelaya, isaga bidixdiis ayuu yeelaya, bidixdii ka xigaysa. Wayastaqbilu lqibla, qibladuna waxa wey markuu tuurayo qaabilaya. Wayarmiiha, wuu tuuri, wuxuu ku tuuri haa oo waxa weeye jamratuluulaa ah bisabci xasayaatin, toddoba waxa weeye dhagax. Xasaatin xasaatin, ay bixasaatin xasaatin, dhagax dhagax buu ugu tuurayaa. Kamaa taqadamad, si soo hormarto. Hal mar toddobadiiba sidaa ugu tuuri maayo, ee xabad xabad buu ugu tuuraya. Hal mar hadduu ku tuuro waa xabad keliya. Toddobadiiba hal mar ku tuuray, xabad baa tuurta. Ila tuuriyaa la rabaa in marba xabad lagu tuuro. Uma dabeetana yanxarifu, wuu leexani, qaliilan, wax yar buu xaggaa u durki, bixaysu meel laa yanaaluhu aanay soo gaadheen alxasa, dhagaxaantii, alladii kaasoo yarmiihi nnaasu, dadku ay tuurayaan. Meel aan dhagaxaantii dadku ka soo gaadhayn, ilaa dadkii baa tuuray, ayuu yar durkaya. Meeshii buurtii istaagi maayo, ilaa waxaaba suurtagal in dhagax ku dhacay. Wa tabqa aljamratu, jamradina waxay ahaanaysaa waxa weeye dhagax tuurkiiyo buurtii khalfahu, gadaashiisay ahaanaysaa xagga dambe. Wayastaqbilu lqibla, qibladana wuu qaabili. Wayadcuu, halkaasuu ku ducaysan. Wayadkuru, Ilaahay ku xusi, bikhushuucin, si khushuuc ku jirta, watadarucin, isdhuldhig ku jiro, isdhuldhiguu ku jiro, biqadri suurati albaqara, suurati albaqara qadar in la eeg, biqadri qiraa'ati suurati albaqara, qadar waxa weeye suurat albaqara la akhriya in la eeg ayuu halkaa ku ducaysanaya. Waa waqti dheer suurat albaqara, ya waa laba jis iyo barh soo maha iyo xoogaa. Marka dee jiskiibaa u baahanba nus saac soo maaha? Qofka dee yara weliba carabka dee adag waa nus saac soo maha? Ya marka waa waqti dheer dee. Markaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtoodu dee kuma dheera, laakiin dee markuu qalbigu engego, yani wax walba way adkaanayaano, qur-aankii la dheereynaya kugu adkaanaya, wax walba ha la gaabiyaa la odhanaya, wax walba ha la gaabiyo, wax walba ha la soo koobo. Ya marka uma dabeetana ya'tii, wuxuu imanayaa aljamrata athaaniya, jamradii labaad tii ku xigtay ee la odhan jiray aljamrat alwusطaa. Fayafcalu, wuxuu samaynayaa kamaa facala, siduu sameeyey, fi luulaa, tii hore. Xagga bidixduu iska xijinaya iyada bidixdiisa, qibladana wuu jeysanayaa, toddobadii dhagaxna dhagax dhagax buu ugu tuuraya. Faidaa faraqa minhaa, markuu iyada dhammeeyana, waqafa, wuu istaagi, wadacaa, wuu ducaysan, qadra suurati albaqara, in suurat lbaqara la akhriyo. Uma dabeetana ya'tii, wuxuu imanayaa aljamrata ahaaliati, saddexaad, wa hiya iyaduna jamrat alcaqaba, waa jamratulcaqaba weeye, allatii tii weeye ramaahaa uu tuuray yowma naxri, maalintii yowma naxri, maalintii ciidka, maalintii 10aad.
Fayarmiiha wuu tuuri iyadana bisabcin, toddobuu ku tuuri, kamaa facala suu sameeyey yowma naxri, maalinta 10aad, sawaa'an si siman. Oo muxuu sameeyey? Fayastaqbiluhaa, iyada ayuu qaabilaya, qiblada eegi maayo. Markaasaasuu isagu yidhi sheekhu. Oo se labadii hore waxa weeye dee qibladaa la qaabilayay, yani iyagana xagge la xigsiinayay, bidix buu iska xigsiinay. Waalqiblatu can yasaari, laakiin tan wuxuu xaggii qibladuu qaabili, iyaduu qaabilaya markuu tuurayo uu u jeesanaya, qibladana xagga bidix buu iska xijinaya. Laakiin xagga hoose wuxuu odhiya, wuxuu yidhi waxa weeye shaarixu: hada khilaafu alafdali, saas sida wanaagsan bay khilaafsanta. Faina alafdala fii ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa sida fadliga badani, istiqbaalu lqiblati fiiha, waa in waxa weeye jamrat alcaqaba qiblada la qaabilo, kaluulaa waathaaniya, sidii tii hore iyo tii labaadba la sameeyey. Wain kaana alafdalu yowma annaxri jacluhaa can yasaarihi, oo sidan hadda uu sheekhu sheegayo yowmu naxri bay afdal tahay in iyada waxa weye la qaabilo, qibladana bidixda la iska xijiyo. Laakiin maalintaa ayaamu tashriiqa saddexdaba waa la simayaayo, qibladaa la qaabili, dhagax tuurka iyo buurahana waxaa la iska xijinayaa xagga bidix, saas afdal. Faidaa faraqa, markuu dhammeeyo iyada, markuu dhagax tuurkeedii dhammeeyo jamratulcaqaba, laa yaqifu cindaha, agteeda istaagi maayo, ku ducaysan maayo, iyada laguma ducaysanayo, waa laga soconaya. Labada hore unba agtooda lagu ducaysanaya. Wayabiitu biminan, minuu u hoyanaya, wuu soo noqonaya markuu soo tuurto, dee minuu ku soo noqonaya, dabeetan minuu u hoyanaya. Waa mabiit waajib ah ya wujuuban. Wayabiitu alxaaju wujuuban, mabiitka waa halkaasuu ku baryayay. Marka waa habeenkii labaad ee min ayaami tashriiqa, min layaali ayaami tashriiq ah, habeenkii labaad ban marayna. Dabeetna halkaasuu u hoyanayaa. Uma dabeetna yaltaqidu, wuu urursanaya dhagaxaantii ayuu urursanayaa, min alghadi, dhagaxaantii uu beri tuuri lahaa, aani ayaami tashriiq, layaali ayaami tashriiq, aani layaali ayaami tashriiq, min layaali ayaami tashriiq, min layaali tashriiq wuu hoyday. Subaxiina dhagaxaantii buu tuuraya maalintii labaad ayaamu tashriiqa. Dabeetna halkaasuu ka uu urursanaya, markuu soo noqduu sii urursanaya. Wa huwa isaguna aani ayaami tashriiq weeye. Wuxuu urursanayaa 21, 21 xasaatan dhagax. Fayarmii, wuu tuuri, bihaa iyada jamara, wuxuu tuurayaa xasaadkii, aljamaraati athalaaa, saddexdii jamro ayuu ku tuuri, kulla saddexdii dhagax tuur. Kulla jamratin waxa weeye buur kasta ama dhagax tuur kasta wuxuu ku tuurayaa bisabcin, toddoba, ay bisabci xasayaat. Goormuu tuurayaa? Waa sidii maalintii yowm alawal min ayaami tashriiqa, bacda zawaal buu tuuraya, qabla zawaal lama tuuro, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay. Oo marka waxa quruxda suusho ee cankabadi samaa ka suusho ee duhurku soo galo, xilligaasaa la tuura iyaga. Walaa yajuusu, masaxayo, ramyu ljimaari, dhagaxaantii in la tuuro, fii ayaami tashriiqi, maalmihii ayaamu tashriiqa, ilaa bacda azawaali, qoraxdu markay suusha mooye. Hadduu gelinka hore iska sii tuuro ma ansixin, waa ka kac. Wayajibu, waxaa waajibaya atartiibu, tartiibta waajibaysa, waa waajib tartiibtu. Markuu saddexda tuuranaya ayaamu tashriiq inuu tartiibiyaa waa waajib. Fayarmii, dabeetana wuxuu tuuri maa buurtii dhagax tuurkii yalii soo xigay masjid alkhayfi, masjid alkhayf awalan, marka hore taasuu tuuri. Ilaa waa saddex saa isu daba yaala, mid baa ugu sokeeya masjidulkhayf soo xiga xagga Mina, midna wuu ku xigaa, ka kalena xagga ugu shisheeyana jamratulcaqaba weeyo, xagga Makay xigtaa. Marka tartiibta saasuu ilaalinayaayo, marka hore wuxuu tuuranayaa tii koobaad ee masjidulkhayf soo xigtay, waa waajib tartiibtaasi. Walwustaa buu tuurani aaniyan marka labaad, walcaqabata buu tuurani aalian saddex. Marka waa waajib tartiibtaas. Hadduu waxa wey tartiibtaa khilaafo waa ka kac. Tii caqabuu ka soo bilaabay xagga Maka ugu xigtay, toddobuu soo tuuray, tii labaad tii wustaa buu ku xigsiiyey. Tartiibta hadduu khilaafo waxba kama jiraan. Ama tii koowaad buu tuurtay, iyadoo tii koowaad xabad uga harhsan tahay ayuu tii labaad tuurtay toddobadiiba, markaasuu ilaaway in xabad u harhsaneed, wuu soo noqdo, xabadii buu tuuray, waa ka kac, waxba kama jiraan. Tan labaad toddobadeedu waxba kama jiraan, tii horaan dhammaan. Marka tartiibtu waa waajibe, tan hore xabaddeeda horta dhammaystir, kabacdina toddobadii la kaale, saasay tartiibtu waajibaysa. Wayundabu, waxaa sunnaha, alguslu in loo meedho kula yowmin, maalin kasta, liramyi, ramyigii loo meedho ayaa sunna buu sheikhu yidhi. Faidaa ramaa, hadduu tuuro, fii aani tashriiqi, Maalinta waxa weeye labaad ayaamu tashriiq, nudiba waxaa loo suneeya lilimaami, imaamkii, an yakhduba inuu khudbadeeyo khudbatan khudbad, khudbadaasoo yucallimuhum uu barayo hum dadkii fiihaa gudaheeda ku barayo jawaaza nafri inay bannaan tahay in la guuro maalinta labaad. Maalinta labaad ayaamu tashriiq marka lasoo tuurto way bannaan tahay in la guuro. Qofkii doonaya inuu guura ha guuro, oo maalintaas saddexaad ayaamu tashriiq waa laga tegi karaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayhi, waman ta'ahara falaa ima calayhi. Saddexdaa maalmo qofkii 2 maalmood waxa weeye ku koobsada ee guura way u bannaan tahay. Khudbadaas uu khudbadaynaya, war maanta waa maalintii labaad, dhagaxii labaad baad soo tuurateena ayaamu tashriiq. Markaa qofkii guuraya ha guuro, qoraxdii aan ugu dhicin. Wayuwadicuhum, kuwa guurayana wuu sagootinaya ee degdegay. Uma dabeetana yatakhayaru wuxuu kala doorsiinaya dadkii bayna an yatacajala fii yowmayni. Dabeetna qofkii wuxuu kala dooranayaa bayna an markuu yani imaamkii dadkii baru yidhaaho waxa weeye saddexdan cisho laba cishaa waajiba mabiidkoodu, maalinta saddexaadna waa sunnay in loo hoyda. Qofkii doonaya 2 maalmood inuu ku degdegaa, markuu dhagaxa tuurtay maalintii labaad bacda zawaalka ha guuro intaan qoraxdu u dhicin. Dabeetna qofkii yatakhayaru wuxuu kala dooranayaa bayna an yatacajala inuu fii yowmeyni 2 maalmood ku degdego, faman tacajala fii yowmeyn, wa bayna an yata'ahara iyo inuu dib dhaco oo saddexda iska dhammaystirto, maalin saddexaadna u hoydo oo dhagaxa soo tuuro. Faidaa araada tacjiila haddii uu doono inuu degdego, falyanfir ha guuro, ha guuro bishardi an yartaxila, laakiin waxaa shardi ah an yartaxila Mina waa inuu ka guuro, min Minan Mina waa inuu ka guuro qabla alquruubi qoraxda intaanay dhicin. Waxaad doonaysa inaad 2 maalmood ku koobsato, haa, dhagaxiin maalintii labaadna waad soo tuurtay, haa, intaanay qoraxdu yaanay kugu dhicina ka guur. Fain qarabat hadday ugu dhacdo isagoo meelahan warwareegayo, alaabtii xidhxidhanaya ama gaadhigii sugaya, wa huwa biminan isagoo walxaala huwa biminan Mina ku sugan, imtanaca tacjiilu meesha waxaa ka baxay degdegii. Walazimahu waxaa laazim ku noqonaysa almabiitu habeenkaa inuu hoydo 13aad, waramyulqadi berina uu tuuro. Ilaa isagaa waxuu hore uga bixi waaye. Maalintaa labaad marka dhagaxaaga tuuratid ka guur meesha, waa inaad ka dhammaato Mino intaanay qoraxdu kuu dhicin. Hadday qoraxdu kugu dhacdo adoo meelahan warwareegaya ama gaadhigii sugaya ama wuxun ah oo dabeetana ama dadkii sugaya, khalaas, meesha waxa weeye habeenkaa qoraxdii kugu dhacday hooyaa la leeyahay, waajib bay kugu noqotay. Berina dhagaxaantii tuur. Fain qarabat hadday u dhacdo qoraxdii wahuwa walxaala huwa isagoo biminan Mino ku sugan, imtanaca tacjiilu degdegii meesha waa ka baxay. Ya degdegii meesha waa ka baxay oo 2 maalmood waxa weeye ku degdegayey. Walazimahu wuxuu waajib ku noqonaya hu xaajigii almabiitu inuu hoydo, waramyulqadi beritoore waxa weeye uu tuuro. Wain lam yurid itacjiila haddaanu doonin inuu degdego, baata biminan Mina ayuu isaga hoyanaya. May anigu wuxuu yihi saddexdeeda cisho waan iska dhamaysanaya, beritoolna waan tuuranaya, caawana hoyanaya, waaba sida fiican. Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayh, waman ta'ahara, waman tacajala fii yowmayni falaa ima caleyh, waman ta'ahara falaa ima caleyh. Markaa sida afdalka ahiba waa inuu waxa weeye ma garanaysaa dee aanu tacajulin. Wain lam yurid itacjiila haddaanu doonin inuu degdego, baata waa u hoyanaya biminan minuu u hoyanaya. Waltaqada waxaanu urursanayaa 21 xasaatan 21 dhagax, yarmiihaa uu ku tuura uu tuurayo min alghadi beri bacda azawaali buu tuuraya, kamaa taqadama sidii noo soo hormartay. Uma dabeetana yanfiru nafrigii buu samaynaya, waa guuraya. Waa sida marka waa sida fiican in waxa weeye iska dhammaystirto ay wanaagsan. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yanzila almuxasaba wa huwa cinda aljabal aladii cinda maqaabiri Makkata. Wayundabu waxaa sunno ah an yanzila inuu dego markuu waxa weeye dee makaa uu tegayo uu guurayo almuxasaba meesha muxasab la wa huwa isaguna cinda aljabal aladii wuxuu ku ag yaalaa jabalkii buurtii cinda maqaabiri Maka, maqaabirta Maka agteeda ahaaday. Waqad faraqa min walxaal isagoo qad faraqa dhameeyey min xajihi xajkiisii. Xajkii waa soo dhameeyey, xajkii waa soo dhammaaday. Dee waxa weye khalaas, mar haddii ramyigii maalintii ugu dambaysay la tuurtay waa soo dhammaaday. Markaad soo tuurato waad soo degaysaa, xagga markaad soo aadaysa, xajkii waa kuu dhammaaday. Xajkiina saasuu ku dhammaaday. Ilaahay naga aqbal. Waidaa araada.
Insha Allah waa Ilaahay intaan xajin Ilaahay u fuuday. Waidaa araada, hadduu doono, alictimaara, inuu cumraysto, ila qofkii xaajkii xajkii soo dhamee, maa sha Allah, makuu soo galay, gurigiis buu ku soo noqday, alxamdu lilah. Dabeetana halkaa hadduu cimro kala doono, ictamara, waa cimraysanayaa, min alxilli. Xaguu ka soo cimraysanaya? Xilliga oo xaramku ka bixi. Kamaa sayatii, sida iman doonta, kamaa sayatii daalika, siduu ku iman doono kaasi, fii sifati alcumrati, sifada cumrada. Faidaa araada arujuuca ilaa baladihi ataa Makkata wadaafa lilwadaaci uma rakaca rakcatayhi. Faidaa araada alrujuuca, hadduu doono inuu ku noqdo, ilaa beladihi, beledkiisi, noqosho beledkiisa uu ku noqdo, ataa Makata, makuu imanayaa, wadaafa lilwadaaci, wuxuu samaynayaa dawaafulwadaac. Isaguna waa waajib, waa waajibo, wuu la imanayaa. Waa dawaafkii lagu sagootiyey, yani xajka lagu sagootiyey waxaa beytka. Uma dabeetna rakaca rakcatayhi, labada ragcadood rakcatay dawaaf ayuu samaynayaa. Wawaqafa fi lmultazimi bayna alxajari alaswadi waalbaabi waqaala: allahuma ina albeyta beytuk waalcabda cabduk wabnu cabdayka. Halkaas insha Allah kasii qaadayna. Xajkiina saasuu ku dhammaaday, ee cumradii un baynu gelaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi.